Salaamullaahi calaykum qaraawa, meel kastoo aad joogtaan. Waa 29-ka Juun 2025. Soo dhowaada dal iyo dibad, ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba. Guddigii taakulada ciidamada difaaca Puntland oo lunsaday lacag 6 milyan oo doolarka Maraykanka. Magacyada guddiga lunsaday ayaan idinla wadaagi doonaa iyo lacagtan oo loo diyaariyey markaasi laba qorshe oo Siciid Deni uu markaasi u fushanayo. Ciidamada difaaca Puntland oo maantay hadlay, dhaawacyada ciidanka Puntland ee la daryeeli waayey oo Boosaaso ka hadlay, iyada oo mataqaanaa xaaladda Puntland ay xilligan marayso meel halis ah. Muxaafadkii Puntland ayaa ka mid ah dadka markaasi qeyb ka ah howlgalka cadaaladda loogu raadinayo ciidamada difaaca Puntland, iyaga oo markaasi shaaciyey in waxa xilligan soconaya aan indhaha laga qarsan karin, Siciid Danina aan sidaan lagu sii taageeri karin. Kee ayay martay dhaqaalihii faraha badnaa ee reer Puntland qurbo joog iyo dibad joog iyo qalqal joogba ay soo direen? Halkee ayay lacagtaasi ku dambeysay? Maxaa keenay in ciidamada difaaca Puntland ee geesiyaasha oo guulo la taaban kara kaga soo hoyay buuraleyda Calmiskaad ay maantay sidaan u calaacalaan oo u cawdaan? Ciidankaasi waxay isugu jiraan askar laxaadkoodii beelay oo markaasi wiilshar saaran, kuwa kateetare ku xiran yihiin iyo kuwa indhaha beelay. Sidoo kalena waxaa ku jira saraakiil iyo askar ciidan oo naftood hurayaala, kuwaas oo qoysaskooda ka maqan muddo 8 bilood ah. Iska daa qoysas la daryeelo iyo raashin qoysas la siiyo oo aynu filaynay bilowgii dagaalka, waxaa maantay la duudsiinayaa oo kursi lagu bedeshay dhaqaalihii ciidanka loo soo diray. Dhiiggii askarta wuxuu Dani ku bedeshay inuu kursi Xamar ah lacagtaas u urursado. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan leegla dhaca shaargareeya, muuqaalkana mataqaanaayay kusoo sii fogeeya. Aad baad mahadsantiin dhammaanba ummadda reer Puntland. Maanta xogaha waxa ay ka dhagaysanayaan telefishinada mucaaradka Puntland ee wax dhisaya, ma ahan mucaaradka wax duminaya. Annaguna kuwa wax dhisaya ayaanu ku jirnaa. Waxayna xogta maantay ka helayaan dhammaanba halkaas ayay kala soconayaan, maadaama dowladdu ay aada wax u qarinayso. Xogteenna waxaan ku baysgaraynaynaa ilo wargal ah oo isugu jira wasiiro, xildhibaano, guddiga taakulada laftigooda, saraakiil ciidan oo buraha ku joogto. Dhammaan macluumaadyadii aan ka soo ururinay ayaan idinla wadaagi doonaa. Anigu waxba ma qarinayo. Dadka reer Puntland ee la aamusiyey baan cod u ahay, waxaana diyaar u ahay inaan Puntland la badbaadiyo khatarta maanta iyo hadaanta ay kasii dhacayso. Soo dhawaada. Wuxuu ahaa kaarkii ugu dambeeyey. Dowladdu mar kastoo ay la kulanto mucaaradad ama kacdoon dadweyne, waxay odhanaysay: "Hanalaga joojiyo mucaaradnimada, dagaal bay Puntland ku jirtaa. Waxaan daryeelnaa ciidankii, hanalaga joojiyo mucaaradnimada. Ciidankaanu u roonnahay, hanalaga joojiyo mucaaradnimadu." Qofkii hadla waxaa la odhanayay ama Xasan baa soo diray ama Xamsu u shaqeeya. Qofkii ciidanka ka hadla waxaa la odhanayay Daacish buu taageersan yahay. Laakiinse dhammaanba eedahaas oo dhan waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay markii ciidamada difaaca Puntland maantay ay magaalada Boosaaso ka hadleen. Tallaabadii Deni laga sugayay oo ahayd inuu xilka qaadis ku sameeyo guddiga lunsaday hantida 5ta malyan ahna, waxa ay noqotay iilka kii dhigay uu ergootooy. Dani waaba og yahayba oo qaabka uu guddigan u magacaabay bilowgiiba ayaa musuq maasuq ahayd, balse bulshada reer Puntland way iskaga dulqaateen, aaminaad ayayna siiyeen. Maalintii haddii guddigaas laga keeni lahaa dood, halda waxa dhacaya ma dhaceen. Reer Puntland mararka qaar iyaga ayaa cadowga samaysta, iyaga ayaa qaladaadka qeyb ka noqda. Guddigaas oo u badnaa dadka u dhow Dani, qaraabadiisa ah, lagama hor imaan. Waa la xalisir maadaama dagaal lagu jiro faraha laga qaado. Waa kuwaana marka kaarkaas maanta waa soo xirmay. Kaarkaas mar dambe lama xoqon doono. Maalin dhexdaasa siyaasiga Guuleed Saalax Barre ayaa magaalada Garowe ka hadlay oo waxa uu sheegay in buurihii Calmiskaad ee ciidamada difaaca Puntland ay geesiyaasha cadowga ka saareen shirkado calooshood shaqaystayaal ay geysteen qaraabada madaxweynaha Deni, dhaqaalahan iyagu ku bixiyeen. Waxaa hadlay gudoomiyaha guddiga taakulada Axmed Hurre oo ah ninka lacagta ugu badan hadda mataqaanaa musuq maasuqay ama lunsaday, waana Siciid Deni seedigiis. Wuxuu u jawaabay Guuleed Saalax isagoo yidhi: "Dagaal baanu ku jirnaaye ha hadlin Guuleedow, dagaal baanu ku jirnaa." Balse maanta Guuleed iyo mucaaradka Puntland ma hadlayaane, waxaa hadlaya ciidankii. Ciidankii uu Guuleed u hadlayay oo lahaa "War madaxweyne joojihiisaan" baa hadlaya. Waa kuwaana ciidamada difaaca Puntland waxay ka cabanayaan la dhegeysta jiro aan qarinayo. Waxaan u turayaa dadkayga reer Puntland iyo dadkayga reer Puntland. Mana rabo inaan niyadda ka jabiyo qurba joogta reer Puntland iyo qolqol joogta reer Puntlandba. Wax badan oo qarsoon baa jira, buuraha wax badan baa ka jira.
Mucaaradnimadaydu xataa way isiin weyday inaan noqdo mucaarad wax burburinaya oo waxaa soo faago. Waxaan weli sii ilaalinayaa kalsoonida ay dadku ku qabi karaan Siciid Deni. Intan waa inta bannaanka taalla wey, inta qarsoon kama hadlayno. Kama hadlayno ciidamada godoodsan ee buuraha jooga, kama hadlayno. Kama hadlayno maanta nidaamka Puntland sida uu ciidanka u dayacay, askarta sida loo kala beelebeeleeyey, sida ciidamada loo jajabinayo, sida ciidanka Puntland dhiigooda kursi loogu bedelaya kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa intaas muuqda. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa markii magacyada ragga musuq maasuqay ee guddiga taakulada ama guddigii cunay taakuladii ciidanka. Hadda kadib lama oran doono guddiga taakulada, guddigii cunay weeye. Guddigii cunay taakulada ciidanku waa kuwaana magacyadooda. Guddiga taakulada ciidanka cunay wasiiro iyo waxay isugu jiraan shakhsiyaad la taliyaal ah madaxweynaha. Gudoomiyaha guddiga taakuladu waa la taliyaha arrimaha bulshada madaxweyne Deni. Waa ninkan oo Deni seedigiisu waxa la yirahdaa Axmed Hurre. Waa ninka lacagta kaydinayay oo lacagta kusoo dhacaysay akoonka. Waxaa ku wehelinaya guddiga taakulada wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Siciid Jaamac Qorsheel oo beel ahaan beesha Warsangeli Cumar ah. Ninkii horena wuxuu ahaa beesha Majeerteen Cismaan Maxamuud Bahdir, iyo wasiirka duulista hawada Puntland Cabdulaahi Bile oo isaguna ah nin Axmed Harti ah, beesha Dashiisha kasii ah. Xogtayda waxaan ka ilaalinayaa wax kasta oo khalkhal keeni kara, balse wixii xaqiiqa iyo banaanka yaalla oo ummadda reer Puntland ay dareemaysana waan soo bandhigaya. Lacag $6 milyan ah ayay dadka reer Puntland ku shubeen guddigaas, qurbajoog iyo qolqoljoog. Magaalada aan joogo lacag $120,000 ah ayay reer Puntland ka direen oo aanu ku taageernay ciidamada. Lacagahaas waxay ku dhaceen akoomo gaar ay u leeyihiin raggan individualisa, akoomadooda gaarka ayay ku dhacday lacagta. Qeybna waxay loo diray, sidaan xogta ilaha wargalka ay la wadaageen, akoomo madaxweyne Deni ganacsiyada uu ku leeyahay Zambia iyo sidoo kale Congo. Maalgelin ayaa loo diray oo madaxweynaha ayaa howlihiisa maalgelinta ku fushanaya. Waxaa loo diray Zambia iyo Congo. Lacagta inta soo ortayna wuxuu Deni ugu talagalay ololaha madaxtinimada Soomaaliya, maadaama xilligaa Deni uu boorsooyinkiisa xirxiranayo oo uu Xamar aadayo. Haddii kursi Xamar ah uu shalay u dayacay gobolkii Sanaag oo xuduudaha Puntland ah uu Somaliland kula heshiiyey oo uga tanaasulay Ciro, maantay dhiiggii ciidamada difaaca Puntland ee Daacish la dagaalamayay wuxuu ku iibsanayaa inuu Xamar aado. Waxba kama galan ciidankii buuraha ku dhintay iyo dagaalkii 8da bilood ay galeen. Isaga waxaa dan u ah kursiga Xamar. Lacagtii ciidanku reer Puntland ugu talagaleen wuxuu la aadayaa Xamar. Ummadda reer Puntland iyagaa taageeraya dowladda. Dowladdaa la rabay inay isdabirto, laakiinse waa la taageeray. Garanti bay ahayd, kaalmo bay ahayd, canshuurna gudaha waa laga qaadayay. Canshuurtii looguma tegin Deni. Taakuladii dadku ay ugu soo talagaleen wiilasha in lagu dhayo, bandage loogu godo, kii jajaban lagu daaweeyo, buu lunsaday. Ma ahan canshuurtayadii, waa garantigii weye, waa sakadii aan dheheed, waa khidmadii weye, waa ducadii weye, waa taakuladii weye, waa gargaarkii weye. Ummadda bulshada reer Puntland ee dal iyo dibad, dalka dibadiisa joogta waxay galeen booskii beesha caalamkay galeen, ay ku taageereen. Dad badan baa marka waxay la yaabanaayeen Deni qabiil gaar uu xumaynaya, Warsangeli buu xumaynayaayo Somaliland u loogay. Ma aha. Deni wuxuu ka soo horjeedaa jiritaanka Puntland. Ummadda reer Puntland buu rabaa inaysan cidna ka dambayn buu rabaa. Marar badan baan ku adimayay, haddaad xasuustaan, waxaan idin idhi Deni hal kaar baa u haray, waa kaarkaas ciidanka, isaguna wuu gubi doonaa. Kama hadlayno shaqaalihii rayidka ay mushaar la'aana, kama hadlayno ciidamada Puntland mushaar la'aana, kama hadlayno 7daas sano uu joogo Deni wax mashruuc oo lagu xasuusan doono uu qabtay kama hadlayno. Kama hadlayno kacdoomada Mudug iyo wadada Xarfiya Gaalkacyo kama hadlayno. Kama hadlayno mataqaanaayay wax kale kama hadlayno. Kama hadlayno halka maanta xiriirka beelihi Harti iyo Daarood, xiriirkaasi Khaatum u xumaaday kama hadlayno. Kama hadlayno mataqaanay ka tanaasulkiisa gobolka Sanaag. Waa kaarkii ugu dambeeyey wey, waa difaacii Puntland, waa ciidankii wey, waa ciidankii oran jiray waan daryeelaa wey.
Kama hadlayna ciidamada Hindiya iyo Etoobiya ku qurmay, kama hadlayna dhaawacyadooda, kama hadlayna wiilasha dadkoodu ay daryeelka iyagu u dirsadeen, kama hadlayno. Waa insi ugu dambeysay, waa kaarkii ugu dambeeyey oo xoqday wey. Kaarkii ugu dambeeyey ciidanka madaxweynaha waa kaasa halkaas maraya. Markay aan ku socdo, lacagtaas qaabkaasi ku baxday. Lacagtii bankiga ahaayo Central Bank Puntland kusoo dhacday laba qaybooda loo diray. Qaybna Zambia iyo Congo u dirsaday, ganacsiyadiisu ku maalgashaday, qaybna ololihiisu u isticmaalaya. Raashinkii iyo xoolihii noolaa ee ummadda reer Puntland ay ciidanka ku taageereen waxaa iibsaday saraakiil hoosaad isku reer jifi hoose ay yihiin. Waxaa lagu iibsaday magaalada Boosaaso. Toban toban dollar baa neefka ariga la siinaya. Neefka ariga maanta markuu ugu yaryahay Puntland waa $50. Toban toban dollar baa la siinaya. Raashinkiina inta lagu guray waaraado ayaa suuqyada laga iibsanaya Carmo iyo Boosaaso. Tani waa fadeexad qaran weeye, ma ahan ceeb keli ah, waa fadeexad qaran weeye. Waa mid la mida fadeexaddii ku dhacday madaxweynihii Maraykanka weeye ee Watergate la baxday. Fadeexaddii Watergate ma maqli jirtay? Waa Watergate weeye. Dani maanta inuu iscasilo buu ummadda reer Puntland xaq ugu leeyahay. Ma ahan in wax lagu sii aamino, inuu iscasilaa xaq ugu leeyahay. Laakiinse waynu ognahay nidaamka Puntland Soomaaliya ka jiro dhanba waa iska qabiil iyo reero. Waynu ognahay inuuna iscasila, waynu ognahay. Waayo waxaynu wax ku aaminayna waa noocaas, dadka noocaas u shaqaysanaya wey, waa dadka damiirka qarannimo aan lahayn weeye. Hantidii gudaha laga arooriyey oo raashin iyo isugu jirtay xoolaha nool waa la iibsaday. Saraakiil hoosaadyaa iibsaday, tuutii askartaa la iibsanayay loogu talagalay iyo kabaha. Taliyaha ciidanka birmadka madaxweyne Deni isku reer yihiin, isku jifi yihiin, waa ninka waxaas dhan boobay. Seedigiisna wuxuu u dhiibtay hantidii kaydka oo dal iyo dibadda ka soo dhacaysay. Lacagtii qaybna Zambia ku dirsan, qaybna nololihiisu isticmaalaya. Marka ninkaas Ilaah baa idin ku dhaarshay. Reer Puntland maanta waxaan arkaya iyagoo xanaaqsan oo la Daniyo iscasil oo miinaan arkin miya? Annagu intee kasii digaynay? War reer Puntland oo markaanu haysanay ninkan, annagu maxaanu ka sheekaynaynay? War ninkan reer Puntland har u jiidi mayo. Maalintii mataqaanaa la weeraray SSC Khaatumo, waxay dhaheen Khaatumo Xasan bay soo raacday, waad qaadateen, aniguse waan diiday. Maalintii Sanaag la dayacay waxaad dhahdeen Warsangeli isagaa keensaday Somaliland meesha, waad qaadateen. Maanta ciidankii Puntland oo buuraha joogay Daacish markii uu musuq maasuqay hantidoodii lunsaday waad baraarugteen. Weligiin aragtidiinu ha dheeraato. Adduunka qofka qadiyada guud oo laga midaysnaan karaa jira. Qadiyada guud ee lagu midaysanya qofku hadduu dhowro wuxuu rabaa ha dhaco. Soomaali baa looyahay, Soomaali musuq maasuq waa meheradeedii horey bay agwaano hore ka dheheen, wuxuu rabaa ha cuno. Laakiinse nin dayacay dantii guud, adduunka ajandiyo waxaa jira qaran oo la ilaashado. Ajandiyada qaran qofku hadduu ka gudbo oo uu mataqaanaayay burburiyo, dee tusaale waa axdi qarameedkii Puntland lagu aasaasay waxaa ka mid ah inaan marna Somaliland heshiis la geli karin. Haddii waxaas taas uu jabiyey, ma aduu asxaan kuu samaynaya? Ciidankii hadda buuraha ku jiray oo Calmiskaad waa kaasa dayacay. Maxaa marka asxaanka aad sugaysid maxay tahay? Hadday reer Puntland soo indhabo hogaya baayay waana dhacay, Xasan Xamar buu aadayo oo Xamar miynaan ogeyn miya? Intaanka maxaan ka digaynay? Hanuunintu halkaanay ka socon doontaa reer Puntlandow, insha Allah. Haddana isku wadaynu ku soo dhacnay. Hadda waxaana wayda kaga digay, de waa ila aragtaan. Muxuu yidhi ninkii? Ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran. Waxaan haddaan maalintii aanu xabadda ku bilownay af iyo adinka aad nala arki lahaydeen ma dhacdeen, laakiinse waan dareensanahayo dhibrin baa jirtay. Hadda maanta waa kana keligii taliyuhu wuxuu cunaa baa la yidhi carruurtiisa. Siciidani maanta yuu cunayaa? Waa ciidankii wey, waa askarigii u taagna istaafka u ahaa buu cunaa. Halkaasaan dhigayaa doodaas. Taariikh waa fadeexad qaran weye. Waa madaxweynihii ugu horreeyey Puntland soo mara ee noocaas u dhaqmo weye. Dunida waxaa ku dhacay cudurka la yidhahdo COVID-19 2019, way ka bogsatay. Siciidani Puntland xilkeeda wuxuu la wadaagay COVID 2019 uu la wareegay. Xanuunkii ilaa hadda Puntland waa hayaa. Magaca hadda kadib la qaadan doona waa Siciid Corona. Siciid Corona waayo. Magacyo badan buu lahaa, laakiin hadda waa Siciid Corona. Isaga iyo COVID-19 isku mar bay Puntland iyo dunidaba ku habsadeen. COVID-19 waa laga magangalay, ummadii Soomaali, ummadii dunidu way ka nabad gashay, laakiin Siciidan ilaa hadda reer Puntland ka nabadgeli laayay. 7 sano uu jooga hal mashruuc oo lagu xasuusan doona kama tegin. Ciidamada ugu dambeeyey waa kaasa. Hadda dhacdadan Calmiskaad oo dagaalkan 8da bilood kusii dhow socdo maxay ku timaaday? Qalad isaga uu galay bay ahayd. Hantidii reer Puntland ee uu xawilay Xamar Intii uu Xamar ku mashquulsanaabay Daacish meesha ku tarmeen oo ku mira dhaleen oo kumahooda dhigteen oo gantaalada samaysteen. Maantayna Xamar isagoo u socda wuxuu samaynayaa inay Daacish soo laabtaan. Daacish ilaa hadda lama soo afjarin. Marka muxuu sameeyey hadda? Waddadii shalay meesheedii bay kasii bilaabanaysaa. Hadday waxay la soo gelayaan ajaanibtii, gantaaladoodii hadday samaysanayaan, maadaama dowladdii khaladkii ay saxday ay dib haddana ugu laabatay. Siciidani qaladkan isaga lahaa, wuu saxay, waa lagu taageeray, qaladkiisiibuu haddana dib u galay. 2022 Xamar buu aaday, gobolkii Bari baa gacanta ka baxay. 2026 hadda hantidii ciidankiina waa burburay, Daacishna way soo noolaanaysaa. Macnaheedu maxaa weeye? Dee shaqsigu shaqo aan loo dirsan hadduu qabto, tii loo dirsaday baa faraha ka baxaysa. Dani dhibaatada wax kale ma aha, Puntland kuma hamuun qabo, Puntland uma aaminsan inuu madaxweyne ka yahay. Dani wuxuu isku qabaa Puntland ama u qabaa meeluu jaranjaro siyaasadeed kaga dhigto. Bal baa garoonkiisa taariikheed baar. 2017 waa tartamay, xilligii Farmaajo la dooranayay, 17 cod buu helay. 2022 waa tartamay, 65 cod buu helay. Haddana waa tartamaya. Puntlandna maxay u tahay? Waa jaranjaradiisa. Marka reer Puntland waxay u doorteen Puntland inuu daryeelo, uma dooran inuu Xamar madaxweyne ka noqdo. Marka maxaa dhacay? Shaqo aan shaqadaada ahayn haddaa qabatid, waxaasoo kale kugu dhacaya. Shalay markuu Xamar aaday, Daacish baa Bari qabsatay. Maanta uu Xamar u socdana, ciidamadiina waa burbureen, Somalilandna Sanaag bay qabsatay, Hartigiina ceebtaasu dhex dhigay, maalin kasta SSC Khaatumo caynaya, gobolkii Barina waa kana gacanteena ka baxaya. Hadda dadaalkii ciidamada Puntland 8da bilood ay galeen, hal bacaad lagu lisay buu aakhir ka dhigay. Maanta gacantiisu ku burburiyey, aakhir gacantiisu ka dhigay, isagaa burburiyey. War anaaba ku yidhiba, war wax uu dhisay isagaa cunayo, wixii uu dhisay, guriga uu dhisay isagaa burburinayo. Anigu horey baan 7 bilood ka hor baan waxaa idhi, Dani hal kaar buu haystaa, waa ciidanka, ciidankana isagaa burburinayo, waa ujeedaa. Ha, marka ugu dambeyn waxaan kusoo gunaanadaya, kusoo gabagabeynayaa, reer Puntland waa kaasa. Wuxuu yidhi ninkii Habar Jeclooy Muuse waa kaas, Siciid Deni waa kaasa. Reer Puntland, xalku muxuu yahay? Marka xalku wuxuu yahay aynu badbaadino dalka. Sidee baynu ku badbaadin karnaa dalka? Siyaabo badan baa loo mari karaa. Ninkan gacanta ha la qabto. Khudbadihiisa YouTube bay ku jiraan. War anigu damac waxaa leeyahay waali ah buu ku leeyahay, isagaa isqirsan, xataa wuu qirsan yahay. War aniga wuxuu yidhi waxba ma ogi buu leeyahay markaan ku jiro siyaasadda, damacaygu waa ka duwan yahay siyaasiyiinta. Macnaha ma iimaankaan la ahay buu ka wada, kama warqabo. Gacanta marka lay qabtaan miyirsadaa buu dhahaa. Ninkan gacanta ha la qabto, ninkan waxba loogu imaan maayo. Puntland 2029 xataa ma sii gaarayso, gacantiisa ku burburaysaaye. Maxaa la mucaarada? Dad baa waxay ku leeyihin maa la mucaarado. War dowlad noocaas maba la mucaaradi kare. Meel burbursan maxaa ka mucaarada? Meel nafta laga riday, adigu qof naftu ka sicirriq leedahay ma dhakhtar baa geyn kartaa? Maya. Ha la qabto ninkan, gacanta ha laga qabto. Waxba yaan la mucaaradin, waxba yaan la, ha la qabto. War waxgaradkii reer Puntland iyo cuqaashii iyo odayaashii iyo dadkii lafdhabarta Puntland u ahaa, war isku imaada, war qofkan ka qabta Puntland, war gacanta ku dhiga qofkan. Ferasti waa in bataatanba la kansado lacagahan mataqaanaa uu Xamar u rarayo, waa in akoonadiisa la xanibo weeye. Waxaan dhan isagaa og. Guddigan markii bilowgiibuuba ka dhigtay jifidiisu ka dhigtay, jifidiisa xataa maaha, caa'ilada u dhow buu ka dhigtay si uu boobo hantida ummadda reer Puntland u boobo. Ha laga qabto gacanta. Dad baa waxay leeyihin guddiga ha lala xisaabtamo. Aawi hanti dhowrkii qaranka Puntland? War hanti dhowr ma jiro. War waxa dhanba waa isaga, taliyihii ciidanku waa isaga, madaxweyne ku-xigeenka waa isaga, gudoomiyihii baarlamaanka waa isaga, wasiirka waa isaga. Waxaa lagu leeyahay mushaarka ciidanka isagaa diraya. Waxaba isaga waa oday dukaan joogoo kale. Oday ma arki jirta dukaamada Soomaaliya furaha halkaas la gashan jiray? Furihii Puntland isagaa haysta, xilligu rabuu furanaya, halkaa guntigaaga ugu jira. War ninkan guntiga furaha ugu jira ka qaada, oo haddii Puntland la rabo in lay badbaado, ninkan ha laga qabto, gacanta ha lagu dhego. Feerasti tallaabada la qaadayana damacaan waalida ah ee Xamar oo uu ku hungoobay, lacagtaas Xamar uu rabo inuu u daldasho baa laga qabanaa. Arrinta ciidanka xalkeeda waa fudud yahay. Arrinta ciidanka guddi madax bannaana la samaynayaa oo culummo ciidanka saraakiisha la musuq maasuqay, hantidooda la boobay ah ay ku jiraan, saxaafaddu ay ku jirto, ay korjoogtaynayso, hooyooyinku ay ku jiraan, cuqaashii waxgaradkuna ku jiraan, weliba isimada reer Puntland ay ku jiraan. Waayo Dani wax dambe oo lagu aamini kara hadda male. Dhiig shiil ma maqli jireen? Dahab shiil ma maqli jirteen? Dhiig shiil weeye Dani, dhiigga ciidanku rabaa inuu ka ganacsado. Isimada udub dhexaad u noqonayo guddigaasna isimada dhaqanka oo lafdhabarta Puntland u ah waa inay soo magacaabaan. Saxaafaddu waa inay kor joogtayso, waa in mataqaanaa ciidankii la musuq maasuqay, weliba saraakiisha ciidanku qofkii ku kalsoon yahay soo xushaan uu ku jiro.
Dabagal waxaa lagu samaynayaa guddigaas madaxa bannaan. Waxay baarayaan akoomada saddexda nin, Madaxweyne Deni iyo mataqaanaa dadkii ka agdhowaa. Marka la baaro waa xaqiiqada rasmiga haddii dowladnimo loo socdo weeye. Haddii la leeyahay meeshu ha isla qurunto oo ninka ha qurunsada meesha loo daayana, waa meesheeda. Laakiinse xaqiiqada rasmiga isla xisaabtan weye. Hadduuna ninkan iscasilayn inaan meesha fadeexad baa ka taagan, meeshan ceeb baa ka taagan, meeshan qaran burburin baa ka taagan, meeshan fashil baa ka taagan. Intaasaa la samaynaya. Guddigaasna hawshooda waa loo madax banaynayaa, shaqadoodana iyagaa qabsanaya. Aysan ahayn cafallahu camaa salafa, intaynu iska cafino hadda kadib dhaqaalaha reer Puntland ay soo dirayaan guddigaas isimada iyo saraakiisha iyo waxgaradka iyo cuqaasha iyo hooyooyinka iyo saxaafadda isugu jira ha lagu wareejiyo lacagta. Dib dambeba ninka inaan lacag loogu soo shubin. Simple waa intaas. Waayo tii horaa ku maqan, tii horaa ku maqan, tii hore xaggee geeyey? Marka ilmaha reer Puntland, xaqiiqadu waa sidaas weeye. Xaquna feeruhu ka dilaacaa. Maantayna wax kastoo la qarsan jirayba bannaanka imaadeen. Waxa kale oo aan hadda qaranayno oo aan ummadda reer Puntland aan isleenayaysan ku niyadjibina bannaanka imaanayaan, maalmaha soo socday bannaanka imaanayaan. Tanba miyaan sii ogeyn? Waan kasii digaynayse. Tani inay dhacaysa miyaan sii ogeyn? Waan kasii digaynay. Laakiinse insha Allah khayr bay noqon doontaa. Reer Puntlandna way guuleysan doonaa, way guuleysan doontaa. COVID-19ka Siciid Corona oo 2019 ugu habsadana dadka reer Puntland waa laga badbaadinaya. Niyadda khayr u sheega insha Allah. Dadka reer Puntland iyadoo xaaladdu adag tahay oo dagaalo kasta dhinac kasta kaga socdaan bay ka dabaasheen oo ka gudbeen. Laakiinse dhibtu wax kale ma aha, waa ninaan ku Puntlandba dhibaatada maanta in haysato wax kale ma aha. Madaxdii hore ee Puntland soo martay uma hanqaltaageen Xamar, Puntland gudaheeda ay xalinayeen oo ku mashquulsanaayeen. Dhibaatada maanta in haysato wax kale ma aha, waa nin siyaasadda markuu soo galayba u hamuun qabay kursi Xamar yaalla, wadada loo marana aan aqoon, wadada loo marana aan aqoon, oo damaridhaan raacday ah, oo maalin walba lacagta laga shubanayo, aragti siyaasadeed iyo balaaqadna aan lahayn. Qofku han waa yeelan karaa, laakiinse han ma leh, han siyaasadeed iyo aragti siyaasadeedna ma leh. Ha.